Maxaa ka dhacay maamulka Somaliland? Ma dhaba in dhalinyaradii taageersanaa Muuse Biixi Cabdi ay iska dhiibeen Soomaaliya, durbana ay qaateen calanka buluugga ah ee Soomaaliya? Somaliland ma waxay noqotay goob lagu kala guuray? Ma waxaa beenoobaya riyadii 30-ka sano ka badan ay dhisayeen muwaadiniinta reer Somaliland? Ciro in lasoo dhaweeyay maxay ku diideen? Qodobadaasi oo dhan barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa, balse marka hore kamid noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran. Muuqaalkana share iyo like isugu daro, la wadaag bulshada Soomaaliyeed. Waa hagaag, mar kale waxaan ahay Cali Baashi Cabdilugdheer, halkaad naga daawanaysaana waa Dooxa Media. Aan ku bilaabay iyadoo maanta madaxweynaha maamulka Somaliland doorashadii ka dhacday 3 maalmood kahor halkaasi uu kusoo baxay musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ahaa hogaamiyaha xisbiga Wadani, saami ahaana kasoo jeeda beesha Garxajis, oo la wareegay talada maamulka Somaliland, islamarkaana uu ka guuleystay beeshii taladaasi maamulkaasi Somaliland muddada dheer soo haysatay. Waxaa markaasi Somaliland ka bilowday guux la xiriira in markaasi reer Somaliland ay aqbali waayeen soo bixitaanka Cabdiraxmaan Ciro. Inkastoo uu yahay madaxweynaha dooran hogaamina doona Somaliland 5-ta sano ee soo aadan, waxaa la soo baxay xisbiyo kale, ururo kale oo qaarkoodna xisbiyo usoo dabarogteen, halka xisbigii Kulmiye ee talada ka wareegna weli uu sii yahay xisbi kamid ah xisbiyada siyaasadda Somaliland. Haddaba muwaadiniintaas reer Somaliland qaar kamid a, gaar ahaana kuwii taageersanaa madaxweynihii talada ka degay islamarkaana doorashadii dhacday lagaga adkaaday ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ayaa markaasi waxaa taageerayaashiisa iska dhiibeen Soomaaliya, iyagoo ku xumeynaya soo bixitaanka Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro oo kasoo jeeda beelaha Garxajis waxaa markaasi kasoo horjeestay beesha Habar Awal oo kamid ah beelaha ugu waaweyn ee Somaliland dega, islamarkaana uu ka dhashay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo afartii madaxweyne ee xilka kaga horeysay. Aqbaliwaaga soo bixitaanka Cabdiraxmaan Ciro waxay markaasi muujinaysaa in reer Somaliland ay cagta saareen waddo halaag badan haddii aanay aqbalin doorashada natiijada doorashada uu kusoo baxay Cabdiraxmaan Ciro. Somaliland oo ahayd mid nabad iyo sidoo kale nabadgelyo ku naaloonaysay 30-kii sano ee lasoo dhaafay, musiibo ayaa ku habsatay kadib markii magaalada Laascaanood sanad ka hor uu ka dhacay, 2 sannadood ka hor uu halkaasi ka bilowday dagaal u dhexeeya maamulka Somaliland iyo Khaatumo. Amni badantii Somaliland waxaa markaasi intaasi wixii ka dambeeyey ay noqotay mid aan deganeyn siyaasad ahaan iyo amni ahaanba, lamana oga waxaa ka dhalan kara haddii taageerayaasha Muuse Biixi Cabdi ay arrintani kusii dhiiradaan islamarkaana ay xamaasada sii kiciyaan, iyadoo caqabad weyn ku noqon doonta maamulka Somaliland haddii aan waxgaradka deegaanadaasi aanay ka fiirsan arrimaha ay dhalinyarada baraha bulshada ay ka wadaan.